Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Axmed Iidle. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa tix gabaya oo ka hadlaysa xaaladda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ee xabsiga, isla isagana aan ku metelayo. Gabayga magaciisu waa Bushaaro. Taariikhduu soo baxayna waa 27-kii bishii 12aad 2019-ka. Waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo inoo ka warbixinaya axwaashiisa xabsiga, bulshadii u dhaqdhaqaaqdayna u mahad celinaya. Wuxuu yidhi: Bismillah. Boqorkii Coldoon uu dhaliyo waa bayaan culusee bulshadii iyo bahdii yaan jeclaa baaq u soo diraya, badi shacabka gaadhsiiyo, ugu bushaareeya inaan ahay bir adag aan jabayn, ugu bushaareeya inaan belaya haysaaba jirin, ugu bushaareeya inaan cidii baqagelin karayn, ugu bushaareeya in dulmigu xaq baabiin karayn, ugu bushaareeya inuu baaqi yahay weynaheen, ugu bushaareeya inuu keliya amuuraha beddelo, ugu bushaareeya anna inaan isaga uun baryona, ugu bushaareeya xabsiguna inuu beyd rag yahay, ugu bushaareeya beri aan fogayn inaan ka bixi, ugu bushaareeya. Afartaa bayaanshee waxaan bidix ka raacsiiyey inaad beerkayga wada ogtiin, helay bayaankii iyo barbarkayga inaad joogsateen, helay bayaankii iyo badheedhaha inaad dhiibateen, helay bayaankii iyo inaad xaqa ku wada baaqaysaan, helay bayaankii iyo dulmigii inuu baqa ka wadhay, helay bayaankii iyo marlay anigu beri baan ahaa, ruux badlaawo ahay, balaayana ma wadinoo xaqan baaqi ku ahaaye, baradayda anigoo hurdaa boolisii yimi iyo beentii iyo warkay sheegayeen waa barkumataale, dulmigaan bidhaanshaha dargalay baqa ka qaadeene, waxaa laygu beegsadayba waa boogta yuusanina bulshadu ogeysiin runtaa lay bidhaansadayee, waa badheedho taliskani waday boodh ku qariyeene, nabsiguna ma baaqdo adduun way isbeddelayaaye, buraan hadimo kii qoday ayey bayd u noqotaaye, dhaaxuu miskiin baawar helay dib u basaasaaye, inkastoo birjeex laygu xidho gurada baallaysa, inkastoo bannaan iyo cadceed berina lay diido, inkastoo anoo beri ahaa laygu xidhay baadil, inkastoo masaakiin badnayd biilka iga dhowrto, inkastoo bulshadii aan jeclaa aanu boholyoobay, inkastoo boqnaa layga xidho ama la ii baano seelada bartamaheeda iyo buul yar laygeeyo, bariidada kollay diido iyo booqashada hooyo marna layma baqagelin karo, ruux biraan ahaye burji adaga laysiiyeyo waanaan baqanaynay, dhaaxuu birgeedh wiil ahaa jeel barriinsadee, dhaaxuu addoon beri ahaa, dhaaxaa addoon beri ahaa baadil loo xidhay ee ambiyada barhkood kolay ku tahay baydkan soo maray ee Yuusuf oo bulshada loo diraa jeel la soo baday, calayhi salaam. Yuusuf oo bulshada loo diraa jeel la soo baday ee bidcasana in badan buu xidhnaa, baaqna soo diray ee baabkiiyo riyada waa kii furay, beenta ma aqooni birmageeye rasuul buu ahaa baadil ku xidhnaaye, waa tuu Allaha baaqi bixiye waagiyo berye nabad ku joogiyo arlada baaqi ku ahaaye, nafsiguna ma baaqdo adduun way isbeddelayaaye, isagoo bangiga maamuliyo saadka beledkoo dhan booraanta nimankii ku riday waayahaa bada ee abaartii baanayd waa kuwii baahida u yimi iyo shayddaanku beriguu ku diray baasa soo dhiga ee dhagartay bannaysteen go'aan ceel la beegsaday ee buuggaba kumay daran inuu beri uu noolaane, boqorkeennu waa tuu u diray koox badbaada ahe barya nabad ku joogiyo arlada baaqi ku ahaayaanna waxaan baryayaa Allaha baaqiyee jira ee isaga addoonkii baryaa baylaha noqonayna, isaga amuuraha beddela beriba waayaaya, isaga albaabada benedan boolasha u fura ee insha Allaahu beri aan fogeyn waan ka soo bixi, insha Allaahu beri aan fogeyn waan ka soo bixiya, anigoo badqaba baan ciyoon sama ku baashaale, bulshadayda Soomaali baan booqan wadartooda, Jabuuti iyo xeebtii Belbela, Saylac barigeeda, Boorama, Hargeysiyo Togdheer, bari Sanaagoo dhanba, Talaale xeebtiiyo Berbera, Golista Buuraale ama Daalo muuqeeda bilan, beeyadiiyo fooxa badhan iyo Hadaaftimo ilaa bananka Gaaroodi, Boocame xag iyo Baalidhaye, gurigii Buuhoodle, Balligubadle iyo Daadmadheedh, barasankii ciidda Sool iyo bartamihii Nugaal, amase Boosaaso, badda Garaacad, Beled Weyn ilaa tan iyo Baardheeri, webiyada Butaaci iyo Bakool, Goday bannaankeeda, Buurdhuubo, Dhagax Buur ilaa beledkii Gaashaamo, Gaarisa barti iyo soonihii boobka lagu qaatay ama Buulo Xaawiyo xadka ah beesha kale qaybsho, Shabeellaha Burqana iyo Jubbiyo, tan iyo Baardheere, Balidoogle, Baydhaba Jannay, aradka beeraale, Banaadir iyo xaruntii bulshada waan baxaanbixiyo hawdkoo baldhooluhu bixiyo, harada oo buuxda, arladoo nimcaduu baahdayo, gugu barwaaqoobay oo beeshu wada taallo oo baarax nabadeeda, xooluhuna barqanayaan tigaad, dharabka oo buuxa, banaaxiga lood iyo adhiga oo.
Beerta wadadaqa geeluna banka u daran tego, baar qabsaninayo burcadka iyo sixintiyo karuur badar la iidaamay, buqbuqoodka caanaha sibraar baal kastaba yaallo, barbaartuna cayaar tumanayaan, sabada beydkooda benderkana sharcigu baahayoon xeerka laga boodin, bulshaduna walaalowdayo diinta baranayso ayaan beeledka oo idil dhex mari. Baal kastay tahay ee bulshadayda Soomaali baan booqan wadartooda, bariidiyo salaan baan u tegi, una bushaarayne baashaal dalxiis baan ku mari. Bilala'aanada bismillaahi mahaddana u naqay boqorkii weynaa ee isaga addoonkii baryaa baylaha noqonayna, isaga amuuraha beddela beriba waayaa ee isaga albaabada benedan boolasha u fura ee bushaaraysta beri aan fogeyn waan ka soo bixiya.